Labaad laga helo waxay tahay in loo isticmaali karo dhiig la-aanta, gaar ahaan marka ay yaraato macdanta nooca loo yaqaano ironta, oo aan ognahay inay muhiim u tahay yacni gaarsiinta oksijiinka xubnaha kala duwan ee jirkeena, inay qayb muhiim ka qaadata yacni dhismaha hemoglobinta xambaaraysa oksijiinka si loo gaarsiiyo unugyada kala duwan ee jirkeena. Marka hadday dhiig la-aan ku hayso ama HB-gaada markaa xarumo caafimaad aad tagta laguu sheegay inuu yar yahay, waxaa wanaagsan inaad si aad u isticmaasho, kor ayay usoo qaadaysaa arrinkaa. Marka aad ayay muhiim ugu tahay oo blood flowga iyo qulqulka dhiigga, yacni waxa dhanba kor ayay u kacayaan. Qofkan saa ogtiin, markay dhiig la-aan iyo wax hayso, yacni xitaa maqaarkiisa waa laga garanaa. Marka taasna micnaheeda waxay tahay oxygen fiican iyo perfusion fiican iyo dhiig fiican inuusan soo gaaraynin. Marka haddii aa isticmaasho, sidaa hortiinaba aa ka arkaysaan, xitaa maqaarka qofka yani aad ayuu u ifayaa. Marka labadan haddii aa maalin kasta isku darsato, marka laga soo tago dhiig la-aanta, yacni maqaarkaada ayaa ifinaysaa, maadaama ironta yacni ay siyaadinayso. Marka iyadana waa qodob kale oo muhiima, gaar ahaan timirta si gaar ah yani aad ayay saameyn ugu leedahay macdanta ironta oo waa laga helaa. Marka sidee laiskugu daraa? Sida hortiina aa ka arkaysaan, waxaa wanaagsan in xilliga habeenkii qofka yacni hal galaas ama laba galaas oo caano ah, caano booraha waa ay fiican yihiin, waa isticmaali kartaa. Caanaha lo'da sidoo kale waa isticmaali kartaa. Marka caanaha ayaa waxaa ku daraysaa saddex xabo ilaa shan xaba timir ayaa ku daraysaa. Caanahana waa inay noqdaan caano diiran, waa inay noqdaan. Marka habeenkii ayaa sida samaynaysaa, meel ayaa la dhigaysaa, subax ayaa cabaysaa ayagoo isku dhalaalay, micnaha subax ayaa cabaysaa. Waana sida ugu fiican marka loo barbar dhigo inuu qofka makiinada iyo wax lamida ku shiido. Waxaa aada u wanaagsan in xilliga habeenkii caano yacni diiran oo biyo diiran lagu daro, micnaha caano qandacoo diiran, in timirta saddex xabo ilaa shan xabo, macnaha inta galaasa isticmaal ay ku xiranta. Haddaa laba galaas wax lamid isticmaal, ilaa lix xabo waa gaarsiin kartaa. Haddaa hal galaas wax lamid isticmaal, saddex xabo timir ayaa ka dhigan karta.